Dadka qofka ugu tuugada xun, qofka dadka waxada tuugga ugu xun, nebigu markuu tilmaamay waxa weeye buu yidhi: alladii yasriqu salaatah, qofka salaadiisa xada. Markaase waxay rasuulka Ilaahay, qofku salaadiisa sidee buu u xadayaa? Markaasa nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam, wuxuu u xadayaa rukuucdii iyo sujuuddii iyo ayuu dedejinayaa oo boobayaa, sida diiggu markuu wax cunayoo kale uu sidaa maaragtay uga qulubqulubsiiyo oo kale u samaynaya. Rasuulku wuxuu kaloo sheegay sala allahu alay wasalam qof 60 sannadood muslim ahaa oo salaad tukanayay oo Ilaahay hal salaada aanu ka aqbalin. 60 sannadood buu wada tukanaya, Ilahay hal salaada kama aqbalin subxaana wa tacaala. Nebiga markii la weydiiyey sal allahu alay wasalam maxay ku dhacday arrintaas, wuxuu ku jawaabay: rubamaa yutimu arukuuc walaa yutimu sujuud, wayutimu arukuuc wayutimu sujuud walaa yutimu rukuuc. Waxaa dhici jirtay inuu rukuucda si fiican u rukuuco, laakiin sujuudda uu boobsiiyo, ama sujuudda uu wanaajiyo oo rukuucdii uu xumeeyo. 60 sanana waa tukanayay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Uu rasuulku tilmaamayo in Ilaahay salaadiisii aanu qofka aqbalin.